Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Soo dhawow haddaa igu cusub tahay. Baaquligeena diyaar ah, qado ama casho, sida ada jeceshaha ka dhigo. Aniga waa lay ogyahay quinoa, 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 quinoa waa ka dambeeya. Quinoa waa bariis oo kaleeto, laakiin bismillaah, waa aragteen hadda kahor karooto iyo sabiib iyo wax alla waxa ada jeceshaha maaragtay, iyo loos iyo wax Ilaahay kuu calfayo, kuu sahlayo aa ku darsanaysaa. Maasha Allah, geedaas yaryariista ah waddanaa hadda ka hor waxaa ku dhacay abaar, wax la-aan, geedaana u baxaysa. Marka wax kaleeto ay haystaan, walaalayaalo, ma jiraan. Markaasay geedaan isku xaabiyeen. Waxaa u malaysaa, waxaa layiri waxay la mid tahaa layiri adigoo hilib cune. Alxamdulilah washukr soo wax walba Ilaahay manoo abuurin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa ii yaalo oo aan, walaalayaalo, isku dayaa markasta in aan cuntada ku darsado beets. Naagaheena, gabdhaheena, markasta dhibaatadan qabnaa waxay tahay, walaalayaalo, feero. Feeraan ka sheeganaynaa, daciifaan ah, daciifana ilan waa ordaynaa, moogtahay. Marka waxaan soo wadaa beets, beetroot ay dhahdeenaa la dhahaa, adinka qof walbaba sii u taqaanaa. Marka waa kaasa feero socoto, waa wixii guduudan, ma aragte, saan camal ah, dhiig camal kasoo socdo maarata. Markii cunto la sameynayo kaleeto, la jarjaraayo kale, beetskaas waxaa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, feero socoto. Karso, shiido, maalin kasta haddaan ku darno cuntadeenna oo Ilaahayna siinaayo, waxaa ogaataa in ay feerada ka buuxdo oo markastana jirkeena uu mataqaanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, uu soo kabmaayo aan ka wadaa. Walaalayaalo, maalin horeeto cidaa waxay samaysay bajiye, bajiye oo noocaan ah, falaafal aa la dhahaa, la dhahay falaafal, cambuulo aa laga sameeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba xaba isna ka saaray ilaa cambuulada waa waxaa waa hilibay la mid tahay iyada, moogtahay. Marka maanta waxaan karsanay Ilaahay subxaana watacaala la siiyey aan ku xamdinayaa oo aan haddana leeyahay Ilaahayo intaa haysanina si kan waa ka saysin geedkan ii sheeg, waa ku tusayaa Instant Potka. Waa taqaanin kana cuntooyinka kuridaa aan shidaa doora. Marka maanta ku sameeyey oo waxaa ku jiro yaanyo le lagu daray iyo basal iyo marka wax weyn ah ma aha. Kan jab inta siiso waa dooro lug iyo cajirkeed isqabaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo wadaha isugu weynin. Geedkan waxaan ku jeclahay, it's okay. Geedkan waxaan ku jeclahay, walaalayaal, wuu kala dhigaa cuntada, kala dhigaa waxaan ka wadaa, bismillah, wuu saasuu ka dhigaa de. Maqaarka waxaan jeclahay inaan ka wareejiyo mujeedadiisa u kala dhacayso, u karsan tahay. You need something? Go ahead. Ha, biyaha garaadso. Maxaa dhacay? Saalaxa inta taagan habuuq, habuuquu rabaa inuu koriyo. Ee Shariifa, kaas xagga gee, leave it there, maama. Marka waa kanaa cad kaleeto ka haray iyo yaanyadaasa lagu shubaysaa. Yaanyo markaan ku dhaho, yaanyo iyo basale lagu daro, wax kaleeto ma jeeda lagu dara malaha. Qada caloosha socodsiinayso, maraqiidana le. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa inta ii taalay yaanyo noolnool. Yaanyada waa vitamin C badan ee leedahay iyadana, maasha Allah. Waxaa ii haray intaas yaraysta ayaa ii taala, labada waxa bilan kala baxa, waa yaryaraysanaa. Ilmahayga kheyr Allaha siiyo. Qofaa jaray jab yariiskaas uu ka tegay, muxuu uga tegay ma aqaano. Ilaaha noo daysta iyagana. You better put it high, honey, otherwise it'll never cook. It's not on high. Habuuqaa la karinaya inta. That's not how you have to put high so people can eat. Dada waxay sugooyeen habuuq. You have to put it way high, otherwise it'll never boil. High means the last number, sax? Inta waxaa ii yaalo laba qare.
Thank you for the definition of high.
Yes, brother Saleh.
Now I understand.
High means to the end. Dabka waxaa meesha u dambeysa gaarsii, sababtoo ah habuuqa la karin because they need to eat. Dad baahi haysa hadda imaadeen. Waxaa la yidhi marka waxaa loo karinaa habuuq. Habuuqi loo karinayana wuxuu yidhi biyaha loo gaabiyo. Adlaya ku cuncunin dadkan, walaalkay. Marka markaan kuu sheega maanta.
Waxaa noo soo socdo waqtiga qabowga, walaalayaalo. Waqtiga qabowga markuu soo socdo, war aan ku siiyo. Meeshaan koobaan dhigtay, ma ujeedido? Koobkaas waxaa noogu shubayaa maraq, maraqii doorada ka yimid, bone broth aa la dhahaa. Marka ma ujeedido? Maraqaasaan rabaa maanta inaan cabcabo. Sababtaa maraqa u cabaayana, walaalayaalo, waxay tahay sukanaan kaa wareejinayaaye, ka kaleetaan ku tusaasa u shubaaya. Marka maraq la shubaayo waxaa ka arkaysiinaaba jirin, laakiin waxaan diidaya meesha le inaa hadalkayga maqashiin keliya. Marka maraqa, walaalayaalo, waxaa waaye wuu nafaqeynaya qofka bani aadamka ee Soomaaliya. Waa ogeed, filfilaa laga buuxin jiray. Maraqaas amaanta ku cabaaya haddii Ilaah yaraa. Meel qaboobaa tiriye, meel kulul meeshaarta joog. Geedkan saliid xitaa laguma darin, ilan doorada iyadaa saliid socota, moogtahay. Hadda waa ka afuufaa saliidaas, markaasaan cab kabkabanayaa. Maanta waxaa ogaataa, qabow joog ama kuleel joog, maraqa wuu noo fiican yahay. Filfil, basal, toon, waxaa rabtid maaragtay oo Ilaahay kuu sahlaayo ka buuxso ee cab, ee cab, ee cab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suqarahaan jibinaya inta. Marka maanta waxaa cunto noo ah waa kaasaa doorada, full of protein waa, calooshii kuu buuxinaysaa. Bajiyahana waa sidoo kaleeto, kiinwadana waa sidoo kaleeto, baahi badan mana qabanayso. Maraqaasna maanta waa lagu dejinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maraqa aad u muhiim yahay. Waxaan ay Saalaxa u sheegaya, hadduu Ilaahay noo kasaandhaa uuna siiyo, Saalaxo, waa inaan maraq badan aan cabno, sababtoo ah waxaa soo socdo, walaalayaalo, qabow. Qabowna hadduu ku imaado lafahaaga, haddana marabno nafaqa daro inay nagu dhacdo, mogtahay. Meeshaan hadda tira wax yariis inta daad wax iiga daatay. Marka maraqaas haddii Ilaahay ii kasoo, waxaan rabaa inaan ku dadaalo. Inta waxaa ii yaalo mustard geed la dhahaayo jaale ah, iyo malab, iyo wuxuu isku daray, walaalayaalow, Saalax vinegar, khal, waxaasuu isku daray. Marka kiinwada maaragta aan xoogaa korka oga shuba sida wax qooye camala. Hadhowna maraqana waa kusii daadinaya, ida bajiyana waa ku kor daadinaya haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kaas, wax yariis leh ansalaatada badanaa dadku kutkutaan, laakiin waa kaas. Haye, meeshaas maxaa ka leedahay maanta? Cunto nafaqa leh, calooshana socodsiinayso oo feerana leh, hooyada naaska siinaysaa cuni karto, qof kasto. Haddii sokorow aa qabtidoo kaleeto, iska ilaali qaraha badan lagu dhaho, qarahoo kale iska ilaali. Waa dhammaata. Waxaa ka cuni kartaa beetrootkan, isagana macaan yaruu leeyahay, laakiin feero badan uu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddii aad rabto inaad kusii darsatoo kaleeto oo baahidaada badan tahay oo kaleeto, qof walba waa kala nooc, moogtahay, waxaa ku samaysan ku darsan kartaa cad avocado ah. Avocado, abaayo, maxaa ka wadaa avocado? Ani horta runta haddaan idin sheeg, Soomaaliya kuma ka siinin. Avocado waa kanaa. Jab yar maalinta aa ka cunto, good fat waaye. Waxaa waaye nafaqo fiican, ilmahana u fiican. Mar kasta aan dhahaa ilmaha way u fiican tahay, annagana way noo fiican tahay, maasha Allah. Jab haddaa maanta ku cunto, jabka kaleeto beri cunto, okay waaye. Marka isku ogow cuntooyinkaas oo kaleeto, avocadoo kaleeto, beetskoo kaleeto. Doorada tan lafay leedahay. Doorada ma aragtay oo xabadkeeda waxaa la dhahaa chicken breast, chickenka naaskay dhahaan oo kaleeto, feera ka buuxda, waa feero socoto. Marka cuntooyinka feerada haddaa raadinaysid oo kaleeto, chickenka, doorada Soomaali hadda kahor ila hadashay, dooro lama dhahaa, lay dhahaa waryaa wasaq, digaag baa la yiraahdaa. Marka raali noqo haddaa dadkaas tahay. Digaaga ogow xabadkiisa feero socota inay tahay. Iyo geedkan feero maxaa ka wadaa? Iron. Iron maxaa ka wadaa? Soomaaliya ay dhahdaa bir. Marka jirkeena waa wuxuu u baahan yahay, maasha Allah. Intaasaa maanta idinku darsanaa. Maraqana waa kaasa. Maraqa korkiisa ma jeedo saliid inay soo marto oo doorada ka imaada maqaarkeeda. Waa ka qaadayaa, waa la fuudsanayaa. Jazaakallah kheyr. Intaan haysanin Ilaahow sii, anakoo haysanin waa kugu xamdini. Ilaahow waa kugu xamdini, Ilaahow waa kugu xamdini, Ilaahow waa kugu xamdini. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaah waa kugu xamdini. Intaa haysana sii, intaa haysanana sii, intaa haysana sii. Amiin, amiin, amiin yaa rabbi. Haddaa igu cusubtaa, subscribe-ka nasha siiso, suulkol taago, wax alla wixii aan soo saaro gambaleelka haddaa na siisato, ma abaayasna waxeed ma u gafaayaan. Jazaakallah kheyr. Maalin wanaagsan, walaalahay. Maanta waxay ii tahay maalin Axad ah.
Goran videoan soo saaray ma aqaano. Marka maalin wanaagsan, maalin ana maalintayba kuu tahaaba. Walaalaha malabka i weydiinayaan waa kana, waxaa idin yaalaa Karmel, dadka Minnesota degan, maasha Allah tabaaraka Allah. Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad hadaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa malabka iyadaa hayso. Karmel Mall cilaanay saartaa, store numberka waa kaas. Haddana 221, wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha suu yaalaa. Marka waa kaasaa, jazakallah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya waa kanaa, buugaagta waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Cooking with Xafsa buugeeda af Soomaali ku wada qoran, roo buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daaba dhuleed, maasha Allah tabaaraka Allah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukru lilah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan, maasha Allah. Haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddex waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis. Saliidaas kale waa saliidda mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii qiiqinta aa gadato, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas, maasha Allah tabaaraka Allah, sigoo kusoo qabanaya qiiqinta geedkana loogu talagalay mujeedaa. Asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa, hadaa ugu qorato wuu kuu soo baxaya mujeedidu. Caafimaad fiican dhag, abaa Yasmiin waxaa kuu soo baxay pagekeed, meeshaas aad shop ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waanada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta.